الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa kolley ammaanta halkan laga soo jeediyey. Anugu ardayaan ahay fi lxaqiiqa, talabulcilmina ku jira. Sheekh Cabdirasaaq hadduu yidhi ardaynimaan u taaganahay, aniguna ardaynimo maan u taaganahay, wax kale hadda meesha uma joogo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ballaaran iska leh. Xaqiiqatan Allah nicmooyin fara badan ayuu noogu nicmeeyey oo aan la soo koobi karin, khaasatan dowradan hadda noo qabsoontay bifadli illaahi tacaala wa towfiiqihi. Dhinacyo fara badan haddii aad fiiriso, waxaa kuu muuqanaya fadli Allah subxaanahu wa tacaala inay ku qabsoontay, dadaal iyo awood iyo aqoon aan leenahay inaysan ku qabsoomin. Marka koowaad, kitaabka la dhigtay iyo waqtiga lagu dhigtay iyo qaabka loo dhigtay intuba waa fadli Allah subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan 2 sano ka hor yaan dhigannay, waxaana ku dhigannay ilaa 104 dersi oo 25 maalmood qaadatay. Dowradan sida aad aragteen ilaa 18 maalmood taqriiban ayuu kitaabkii noogu dhammaaday, oo 66 dersi oo keliya uu ku soo koobmay. Haddii qofku isu fiiriyo duruustana, waxaa laga yaabaa inay isu dhow yihiin qaabka loo aqrinayo, laakiin waa un fadli Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la dhihi karaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan oo na waafajiyo dowradan. Cimrigeenna inta ka dhiman Allah inuu cilmiga iyo camalkaba noo hagaajiyo ayaan weydiisanaynaa. Addowratu alfiqhiya alsanawiya sanadkeedii saddexaad bay hadda gashay. 1444 ayay soo bilaabatay, manhaju tulaab baa lagu bilaabay. Sanadkii hore 45na minhaaju taalibiin baan dhigannay, sanadkanna manhajkii baa lagu soo celiyey. Qorshuhuna sidaas buu ahaa dowladda loogu talagalay, manhajka iyo minhaajka in lagu celceliyo, oo ah laba kitaab oo asaas u ah dhigashada fiqhiga alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Dowladda waqti kooban baa lagu dhigtaa oo ugu badnaa muddo bil ah, oo Shacbaan kala barkiisa ilaa Ramadaan kala barkiiba loogu talagalaa. Qofku waxaa laga yaabaa minhaaj ama manhaju tulaab ayaa muddada kooban lagu dhiganaya marka la yidhaahdo inuu u maleeyo wuxuun carabka la yska mariyo oo waqtigaa kooban aanay suurtogelin si saxa in loo dhigto. Laakiin qaabka dowladdu ay ku socotay wuxuu ahaa qaab shabaha sidii asal ahaan kitaabada loo dhiganayay ee diraasadu ay ahaan jirtay, oo raacashadii ay la socoto, oo dersi walba sidii caadiga ahda xalqada loogu akhrin lahaa loo akhriyo. Dersi walbana waxaa la socday muddo nus saaca taqriiban oo ardadu ay ku muraajacaynayeen. Marka waxaa la dhihi karaa qofka dowladaa dhigtay waxay ka dhigan tahay isagoo sanad ama ka badan ku dhigtay kitaabka oo kale, isla nidaamkii ayuu maray. Dowladda labada kitaab in lagu celceliyo yaa loogu talagalay. Kolley ardada hadda xamaasadooda waxaan ka dareemayaa kitaabka in la daneeyey oo manhaajkii in lagu soo celceliyo ay muhiim tahay. Laakiin maalmo ka hor xoogaa waxaa la isku soo qaadayay armaysan dadku xiisayn kitaab in dhowr jeer lagu soo celiyo. Asaas ahaan cilmiga taxsiilkiisa marka laga hadlayo, hal kitaab qofku 10 jeer inuu ku celiyo ayaa ka fiican 10 kitaab oo kala duwan inuu dhigto. Maxaa yeele cilmiga waxa loo bartaa waa in la fahmo oo lagu camal falo weeyaan. Ee cilmigu takathur maaha, intaasoo kitaab baan dhigtay, ee sanadkii intaasoo kitaab baan dhigtay, taasi qofka macno uma soo kordhiso. Magac waa laga yaabaa inuu ku helo. Marka maadaama cilmiga taxsiilkiisa uu hadaf noo ahaa, waxaa muhiimaddu ay tahay kitaabadii inaan dhowr jeer ku celcelinno, oo qofku uusan dhihin sanadkii hore aan dhigtay ama kii ka horreeyay aan dhigtay. Sanad walba insha Allah waxbaa uga siyaadaye uu ka faa'iidaysto. Aniga shakhsi ahaanteyda sanad walba waxbaa iga siyaada, oo kitaabka marka anigu aan aqrinayo, kitaabka intaan aqrinay aniguna waan akhrisanaya oo maaragtay waan ka faa'iidaysanayaa. Culimmadii horena way ka mid ahayd noloshooda cilmiga ah in kitaabada waqti kooban lagu akhriyo kitaabada qaar, iyo in sanad walba lagu talagalo qofku fiqiga oo dhan inuu dulmaro, sida alimaam Jamaaludiin Alisnawi kitaabkiisa Almuhimaat la yidhahdo muqadimadiisa uu ku sheegay. Wuxuu ka sheekeeyey bacdu alculamaa inay sharxeen Alwasiid lilimaam Alghazaali raximahullah, oo uu ku sharxay kitaab koobanoo aan sharxiisu aad uusan u badnayn. Marka wuxuu yidhi taa waxay anfacaysaa kitaabka sanad walba in la dhigi karo. Markaabaa wuxuu yidhi mashaayikhdeennaba waxay noo sheegeen inuu jiray sheekh Kitaabka Alwasiid la yidhaahdo sanad walba aqriya, oo sanad walba min awali ilaa aakhiri buu aqrin jiray. Alwasiidna hadda waa kitaab madbuuc ah oo macruufa oo mutadaawal ah. Midka innagu hadda aan dhiganay waxaa laga yaaba afar jeer inuu ka weyn. Sanad baa marka lagu dhiganayay. Waxaana sheekhaas uu dhihi jiray, buu yidhi, qofka fiqhiga ama tadriis ka samaynaya ama iftaa ka samaynaya munaasib kuma aha oo ma qurxuuna baab abwaabtii fiqhiga ka mid ah isagoo aan soo marin sanadka inuu dhammaado. Macnaa sanad walba abwaabtii fiqiga oo dhan inuu qofku soo dul maro. Kitaabka hadda aan dhigannay bifadlillahi tacaala waa mukhtasarkii Minhaaju Taalibiin. Minhaajka marka haddii uu ahaa xawaa 70 mas'ala, 70 masalo ayuu koobay haddii la dhihi jiray, manhajku 70kii iyo ka badan ayuu koobaya, masaa'il fara badan buu ku siyaadiyey. Xagga madhabka marka la yidhaahdana, soo koobidda iyo ictimaadka iyo qofka tafaquhiisii iyo taxsiilkiisii oo hal qowl oo keliya inuu xoogga saaro ah, manhajka ayaa u fiican. Laakiin minhaajku barakadii Alimaamu Nawawi ayuu wataa, oo ilaa hadda sadaarada ayuu leeyahay caalamka marka loo fiiriyo diraasada kutubta la diraaseeyo. Kitaabka markaa inta baaxaddaa leh qofku inuu dul maray waqtigaa kooban, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay isugu timaado masaa-ishii kitaabka awalkiisa ahayd iyo masaa-ishii kitaabka aakhirkiisa ahayd, maadaama muddo kooban qofku ku dhigtay. Waxyaalaha qofka cilmiga itqaankiisa ka hor istaaga waxaa ka mid ah taqatuca, qofka cilmigu inuu ka kala googo'o, oo laga yaabo kitaabkii 5 sano, 7 sano inuu dhigto, oo marka uu dhammaynayo awalkiisiba uu soo iloobay. Laakiin muddada kooban qofku markuu ku dhigto isagoo masaa-ishii awalka ahayd oo tahaaradii iyo xasuusta, ayaa aakhirkii la gaaraya, jinaayaadkii cidqigii la gaaraya. Wax badan baa markaa isugu xirmaya. Masaa-isha taswiirkeeda buu si fiican u fahmayaa, nadaa'irta masaa-ishu ay leedahay iyo masaa-isha furuuqda u dhaxaysa ayuu si fiican u fahmayaa. Marka faa'iidadana dowladu way leedahay, laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu joogteeyo, oo intaa wakhtigaa kooban qofku uu ku dhigto haddii uu uga tago, waxaa laga yaabaa si sahlan inuu ku iloobo. Qofku wixii si sahlan uu ku helo si sahlan bay uga lumaan. Waxaan ku soo khatimayaa Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib dhammaan intii suurtogelisay ee soo qabanqaabisay ee ka qayb qaadatay dowladda cilmiga ah, ee mashaayikhda ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Faysal iyo culummada kale, iyo dhammaan ardada ka faa'iidaysatay, inta soo xaadirtay, inta maqanba, iyo ragga ka shaqaynayay duruusta duubideeda iyo ardada xaadiriinteeda iyo la socodkooda iyo tansiiqooda, oo xaqiiqatan juhdi aad u fara badan bixiyey, ee ugu horeeyo al-akh Sheekh Axmed Moxamed Nuur, jazaahu Allahu khayran. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan ka xuso Asheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, oo ah sheekhulbeledka Boorama sida la garanayo, oo isaguna dowladda hadda ma uusan nala joogin, laakiin qalban buu nagala joogo, wuu la socday. Kelimadiisana inaad aragteen ama aad arki doontaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala, oo isagu yidhi ardada joogta hala igu salaamo, hana laiga gaarsiiyo dowladda inaan qayb ka ahay. Jazaa Allahu khayran. Dabcan waa bimansilati alwaalid buu sheekhu noo yahay cilman wa sinan, laakiin tawaaduciisa ayay ka mid tahay. Sheekhaana marka isagana aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo khatimayaa oo taadii xasuusiseen ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu cilmiga noo barakeeyo dhammaanteen, cilmigeennana uu ka dhigo cilmi naafica oo adduunya aakhirabana anfaca. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa in uu naga dhigo maca ambiyaa'ihi wa awliyaa'ihi washuhadaa'i wasaalixiina fi ljanna. Waxaan Allah weydiisanaynaa adduunyada inuu siraadka mustaqiimka nagu sugo. Waxaan Allah weydiisanaynaa cilmiga inuu noo barakeeyo oo cilmiga uuna fahamsiiyo. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu naga dhigo miman tafaqahuu fi ddiin. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu naga dhigo a'immatan lilmuttaqiin. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa kitaabkan iyo kutubta kale aan dhigannayba inuuna fahamsiiyo, inuu naga dhigo kuwa uu ummaddiisa iyo addoommadiisa ku anfaco. Waxaan weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuuna barakeeyo meel walba iyo waqti walba aan joogno, cilmiga iyo cibaadadaba inuu naga aqbalo, cilmigeennana khaalis inuu ka dhigo liwajhi alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigeena khaalis ha ka dhigo, cilmi maqbuulan Allaha ka dhigo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo, mashaayikhdiina soo bartay cilmiga aan ka faa'iidaysanan iyagana Allah uu naxariisto intii dhimatay, inta noolna Allaha xifdiyo, dembigoodana Allaha dhaafo, dembi waalidkoodna Allaha dhaafo, anigana Allah subxaanahu wa tacaala dembigayga ha dhaafo, intii ammaan aad i ammaanteenna dembigeeda Allah idinka cafiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.